Kelmad noo jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, falyatafadal.
بسم الله. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, beesha caalamka ee joogta meesha, safaaradaha, diblomaasiyiinta, shacabka Soomaaliyeed ee na daawanayo ee telefishinada iyo shaashadaha hortooda fadhiyo, dhammaan waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah. Waxaan leeyahay dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan hambalyo. Waddo dheer oo, maxaanku idhahdaa, dimuqraadiyadda xaggeeda loo qaaday oo si fiican u socotay ayaa maanta halkan ku soo gebagabowday. Howl aad iyo aad u fiican ayaa dadka Soomaaliyeed soo qabteen. Waddadii dimuqraadiyadda ayaana soo qaadnay meeshii aan rabnay inayna geyso, oo ah dalkan taladiisa in si dimuqraadi ah laysku weydaarsado ayayna soo gaarsiisay. Waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo walaalkay Maxamed Maan Farmaajo oo noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan rabaa markaa inaan waxaan rabaa walaalkay Farmaajo inaan dhaho hambalyo, xilka Allaha kugu guuleeyo. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay la garab istaago madaxweynaha cusub, dalkuna hore u socdo, dimuqraadiyadduna hore u socoto. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Soomaaliya ha dhaqan gasho. Guulaysta adinkana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah.
Dalkeeduna oo horay ugu sii socdo haddii alla yidhaahdo. Mar kale Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha cusub, waxaan leeyahay hambalyo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay hambalyo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadkuwaan codkooda siiyey. Maanta xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed waxay ka turjumeen rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Guushana waxaa leh dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay adduunka joogaan. Waa bilaawgii guushan, waa bilaawgii midnimada Soomaaliyeed, waa bilaawgii ammaanka iyo raadinta amniga dalka Soomaaliyeed, waa bilaawgii dimuqraadiyadda Soomaaliyeed, waa bilaawgii la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaan ballan halkan kala qaadaynaa wax la yidhaha core value ama aasaaskii ah inaan ammaanada dalkaan leeyahay inaan u xafido, inaan cadaaladda ka shaqeeyo iyo inaan dadka saboolka ama daryeelka ah aan gacan siino, aan caawino. Insha Allah waxaan rajeynayaa maalmaha soo socda inaan dalka u jeediyo khudbad. Inta taas laga gaarayo waa mahadsan tihiin. Soomaali ha noolaato! Soomaali ha noolaato! Soomaali ha midowdo! Inaan u mahadceliyo murashaxiintii oo dhan oo muddo soo shaqeynayay. Waxaan rabaa si gaar ahaaneed inaan ugu mahadceliyo madaxweynaheennii hore, madaxweynaheennii hore Shariif Sheekh Axmed. Waxaan rabaa inaan mahadceliyo madaxweynehii qaranka oo si nabada oo wanaagsan oo smooth ah ku wareejiyey xilka. Madaxweyne, waa mahadsantahay. Allah ku xafido Soomaaliya, Allah xafido.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم